Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Channelka daawanaysa waa macalinkeena. Halkaan aad cusubtihiin, subscribe noo saara. Waxaa ku socnaa wadadii ku gaari lahayn 100-ka. Maanta barnaamijkeena barnaamijyada uu ka duwan yahay, saa ujeedaan. Maanta waxaana la jooga Ustaad Daaci Soomaali. Magaciisa insha Allah saa nagu sheegi doona. Daaci, soo dhow.
Waa dhowahay macalinkeyna iyo tiimkaada, tiim macalinkeyna, aad baan u dhowahay, waana mahadsan tahay, soo dhawaada.
Okay ustaad, dee magacaaga ma naqaano, Daaciga ku naqaanaha.
Maasha Allah.
Magacaaga asxaabta bar, meeshay ku dhalatay iyo waxbarashada insha Allah.
Koley aniga waxaa weeye magaceyga waa Xasan Macalin Cabdi Maxamed wey. Marka iska maskiinkaanaan ahay oo TikTok ka qayqayliyo. Alxamdulilah, oo waxa weeye waa magaalada Muqdisho ayaan ku suganahay oo ugu yaraan 10 sano yaraanteyda magaalada Muqdisho soo galay. Dee halkaas ibaadiya kusoo barbaaray, qur-aan kusoo bartay, halkaan cilmiga ku bartay. Marka Haa, xagga baadiya ku dhashay.
Xagga badiya ku dhalatay marka? Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ustaado, dee anigu waxaan ku aragnay adoo TikTok ku jiro uun, TikTokna waa iska howl badan yahay. Maxaa caqabooyin TikTok la kulantay oo?
Wallaahi TikToka waa caqabo badan yahay. Soomaalidu meesha ay ugu badan tahay, ugu daawasha badan tahayna waa TikTok. Yacni muuqaal yaryar oo qofka cajab gelinayo oo haddana waqtin aan ka qaadanayna lasoo geliyaa. Aniguna dadkan khayrka iyo wanaagga iyo wax walba faafiyaan nahay. Caqabadiisa waa iska badan yihiin. Yani qofa yani luuq kala soo hadlayo, adiga ma u jawaabi kartid. Waxay ugu yaab badnaay waxay ahayd fariimaha yani luuqa lagu soo diro wax lasoo koobi kara maaha, ma ka jawaabi kartid. Haddaa ka jawaabto qofkii aad soo dhaweysane, isla markii waxaa ka horeeyo codsi asiga uu wato uu rabo, haddaadan u sameynin aad dagaaleysaan.
Xanaaq, iska xanaaqsan yahay.
Uu iska xanaaqsan yahay.
Wuxuu la xanaaqsan yahay ma garanaya.
Ma garanaysid. Waayo qofka hadda uu kula soo hadlay ma isdhahayo macnaha qofkan isbarto horta, saaxiiba markaad saaxiibtaan oo isfahantaan.
Kadib le wax may sii kartaa la dhayaa.
Wax walba yani codsigaa waa tixgelinaa.
Laakiin asagu hadda le asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, waxaa mise waxaan rabaa isii le ku dhaha.
Saas le. Haddaad diidana si kaloo ku qaadaa. Marka anoo fariimo ku dhageysa, marka maalin ba anoo iska socdo Madiina halkaa marka uu soo dhaafay oo soo socdo soo u ordaay, nin intuu igu horay midow kuleeti i qabto.
Maxaa?
War maa subxaan, maxaan kugu dhahay? Daaci Soomaali matido mar Daaci Nabiil matido uu leeyahay, isku kii qaldan. Daaci Soomaali martaa mise Daaci Nabiil? Daaci Soomaali adiga waaye. Fariimihii way igu dhageysatay. Niyo waxa weeye adiga iyo Daaci Nabiilba soo hadalka u dhaha mugta, adiga iyo Daaci Nabiilba wallaahi bilaahi ciilka aan idin qabo wax lasoo koobi kara maa. Waaba yaa kule war horta waxaa yidhi kuleyti iga foqee, in qamiis wato yani sunnada nabi ay ka muuqato hataa, bal si fiican ila hadal. Waa isla hadalnay, maxaa rabtaa? Markaas wuxuu yidhi anigu TikTok in barnaamij lay sameeya rabaa, TikTok lasoo geliya TikTok. Waxay yidhi adiga meel isgaarsii karee si annaga wax kuu sameyno. Kolley saasaa rabaa, waana isoo dhawey diideen. Waxa ugu yaabka badnaay nin hadda ka hor imaaday aan ku salaamin oo kuleeti kaa qabtay, waa haddana wala wadada dhexdeeda.
Dhibaato waaye, subxaan Allah.
Waa aadaan ula yaabo.
Ma dadka
Marka halkaana ka salaama, xumaan uma soo qaadan hadalkaada, laakiin waxaan leeyahay yani wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka in waa yani dabeecad wanaagsan aad kula macaamishid, marka dadka dabeecadaada yani qofku uu soo dhaweynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma dadku waa isku mid maaha, dadna waa iska wanaagsan, dadna waxa kasoo horeysa un hadalka. Marka Ilaah waxaa leenahay khayrka tusiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Ustaadu, dee xaggaan in badan aad joogtay Muqdisho, ustaadka ma dugsigu hayaa mise iska caadi iska jir?
Wallaahi ustaadka aniga dugsi ma hayo. Qaabkan online-ka dadka wax ku dhigaan ahay.
Maasha Allah.
Waa ku faana horta arday fara badan oo maanta qur-aanka aan soo baray aad joogto.
Maasha Allah.
Oo waliba joogaan yani magaalada Muqdisho, khaasatan suuqa xoolaha.
Arday badan jooga.
Ardaydiina halkaana ka salaama, waqtiyaa isla soo qaadanay, qur-aankii ayaa soo baray, qaar kutuwaa uu akhriyey.
Maasha Allah.
Yacni waxyaalaha aan qalbigeyga ka go-ayn waxa weeye ardayda qur-aanka, dugsiga qur-aanka aan soo baray oo waqtiga isla qaadanay oo isla joognay, oo weliba ana ardayda waxaan macalimiinta kale aan dheerahay saan aaminsanahay ardayda saaxiib baa la ahaa, saaxiibaa la ahaa.
Waa wada saaxiib, waa wada sheekeysan jirnay, xitaa damaashaad baa isla aadi jirnay ardayda qaarkood.
Markaas qofkani wuxuu yeelanayaa hami dheeraado Qur-aanka inuu jeclaado.
Uu jeclaado.
Laakiin haddii ushile kasoo horeysa ka waran?
Caburinuu dareemaa, dareemi kara.
Dad badan oo ushile kasoo horeysa jirta.
Macallimiin badan ul ay kasoo horeyso oo yacni wallaahi anay ardaydayda qaar waxaaba dhihi karaaba jeceyl xad dhaaf ay qabi jireen, waayo waa saaxiibi jirnay waqtigii masaajida, waqtigii casharada, waqtigaa wada qaadan jirnay. Marka waan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ayagana mar walbaba ay ii soo duceeyaan salaad kasta ay dukadaan ardayda.
May waa ku duceynaya, sababta qofkii oo hal xaraf ku bara wax weeyaan aabbaha.
Aabbahaadoo kale waayo, waa waalidkaa. Xitaa culummadu waxay yani culummadu ay yani fiqiga ay muran geliyaan aabbaha iyo macalinka, macalinkaa fadlo badan ay dhahaan.
Ah, sax.
Meeshaa la gaarsiiyey marka waa macalinka aabbaha diinta wey.
Ma sax waaye. Ustaad, beryaan safaraa ku maqnaaday, ilaa xaggee gaarteen?
Wallahi saad og tahayba, inkastoo waxa weye maaragtaa magaalada Muqdisho aad joogay, waxaan ku maqnaa safar magaalada Markacadey Minay Ismaan.
Martida mooda munaafiq ayaa la dhihi jiray.
Ah, laakiin munaafiqnimo ma fiicnee, martidii mooda mu'min way dheh, saasaa wanaagsan.
Saasay noqonaysaa.
Len anaa hadda soo dhaafay inta imaaday munaafiq ma noqona. Suurtagal ma, suurtagal ma.
Hadalkaas laakiin saxan.
Hadalkaas yana Marka Cadey Minaa Ismaan ninkii moodo mu'min waay, saasaa u bedeleyna.
Saasay noqonaysaa.
Maasha Allah.
Hay, marka cadee markaa aaday, maxaa meesha ka waran jawigeeda iyo maxaa la kulantay?
Wallaahi magaalada Marko oo kooban maanta haddaa kaga sheekeeyo, yacni adoo dhex jooga kasoo qaadaysa.
Waa gar.
Macnaha magaalada markaa tegay, horta halkaanaan ka safray, yaa wiil walaalkayga ah ayaa xoor la dhaawacay.
Ah, Ilaah caafiyo.
Dagaal qabiil, Ilaahayna caafimaad taam Allaha siiyo. Yacni halkaasaan u aaday, marka hoos ma marin, waxaan maray bad.
Ma badda martay?
Doon baa ku safray.
Bismillah, doonaa martay, okay, khatar aa leedahay. Haye.
Doonta waa iska raaxo, maasha Allah, waan si nabad leh ku tagnay. Hawada magaalada, quruxda dalkeyna ayaan kolba dhinac ka fiirinayay. Waana markii igu horreysay magaalada Marko.
Ma hadda ku horeysa?
Markaana igu horeysa, weligay ma tegin.
Maxaa marka hore xaggee joogi jirtay?
Marka hore waxaan joogi jiray Buulo Mareer iyo Cambarey iyo dhulkaasaa joogi jiray.
Okay, qofkii yaqaana kule yaqaana.
Qof yaqaana, aduna waa taqaanaa.
Maanu aqaanaa.
Iskala imaana.
Waa aqaanaa, waa aqaanaa.
Marka markii igu horreysay waaye magaalada Muqdisho dhowr sanaa joogaa, saa u imaaday, xitaa baadiyaha hooye aabba xaggooda xitaa ma aadin, badanaa familka dhan intay igu imaadeen. Marka waa tegey, si nabad leh ku tegey. Awal waxaa is dhahay magaalada sawir kalea ka haystay. Markaasaan u tegey, dee damiin baa lagu galaa, yani dadka magaalada.
Qofku maska geli kara miya?
Qofka isma geli karo.
Haddana haddii waxa ma geli kara.
Ma geli kartid. Markaad tagto waa in qofku yaqaano oo yani waa in damiin oo magaalada la yaqaano. Kule qofkaasaa wacan, anaga magaaladana waa u dhalanay, meeshaan ugula imaaday, waan la soo dhaweeyey. Magaaladii waxaan arkay xeebtii qurux badan, magaaladii saas u soo jeedo, meel saraha la yidhaaha maqla jiray, sarihii halkaan ay kaga soo qabanayaan, meel iska qurux badan. Meeshii yaa ku degay, kolle waa ku hor lahaa isbitaalkii yaa degay, meesha magaalada degnay. Waxyaalaha aan magaalada marka kula yaabo waxaa ka mid ah dad jeceyl. Wallaahi say dad u jecel yihiin.
Maasha Allah.
Sidaa taqaanaad og tahayba aad aday marka waa tagtaa umaleyna.
In badan ah.
Ha.
In badan.
Dadkan qeybahan dambe dadkan cadcadkaa degan, qeybahan dambe dadkan kalaa degan, yani waa dad aad u jecel yihiin. Hadda magaalada Muqdisho oo kale markaad joogto, labada sheex caweyso, haddaad istaqaanaa mahani war layskuma soo darsado, dhibkeeda iska badan magaalada. Laakiin xagga waxa weye meeha ku shaahinaysaba qofkii waa kuu soo hadal darsaa, waa ku baranaa, marka inaad ku horleeda waa ku fahmayaa, waana dad jecel yihiin, dad jeceyl, maasha Allah. Meeshaa tagtaba hilib horta ma arkaysid.
Hilib jira?
Malaay le, malaay ninkii jecel markaa aadaa leeyahay.
Meesha malaay uma yaala.
Malaay le laga cunaa, waa la iska gadaa, malaay le cunaysaa, wax kale cunaysa.
Hadee badda meesha ku taal ma?
Waxaa kaloo u dheer cuntadeeda, waxa meesha ku yaalo dhan raqiis waay, easy nolosheeda. Maanta haddaad $50 biil ahaan aad u qaadato, wallaahi bisha dhan way ku gaarsiinaysaa. Waxeeda dhan raqiis waay.
Xataa guriga?
Guriga waa gurigi sar iska dhisanaa ma jiro, iska dega lagu leeyahay, maba kiri haddaa ma laga rabo.
Iska galo.
Waa iska dhis yihiin.
Okay, maasha Allah, nimco.
Waxbarashada free waa.
Free?
Free.
Ilaa heer jaamacadda lacag ah iyo dugsi sare oo kale ma ugu mahnay, waxbarasho dhan free wa.
Nimcadaas maxaa ah?
Wallahi waa nicmad magaalada marka waxyaalaha aan kala yaabo.
Meesha nimcaa taale.
Meesha nicmada taal.
Bismillah.
Qofkii halkaan ka tago ama halkaan laga biilo meesha tago kale, nolol wuxuu ku noolaanaa easy ah. Waxaa kaloo magaalada marka u dheer amni.
Amni.
Mobeelkaas iPhone-ka aad wadato, wallaahi bilaahi saq dhexaad la wareegaysaa 7 saac, 8 saac, wax ka amni ah wallaahi magaalada marka.
Tuug markida.
Tuug ma wala yaqaaneen. Tuug iyo ciyaal weere iyo waxaana umahay xagga ilmaha joogo banoonigaas ay dheelayeen, waana dad ixtiraam badan. Ilma qof aflagaadihay ma arkid, ma kugu soo xadgudbayaan. Hadda waxaa laga yaabaa magaalada ciyaal weer iyo dhib iyo ilmihii qaarkood afka loo soo galaayay, waxaas dhan ma jiraan.
Ma jiraan. Had marka intaad joogtay mar waxaa ku arkay adoo dad badan isla ku casuumeen oo xeebta jooga.
Wallaahi dad badan ay casuumay, reer marka ay casuumeen, walaashayda Safiyo Sheekh iyo Doctor Cabdicasiis iyo asxaabta team Marko dhammaantood ayaa halkan ka salaama, iyo walaalo fara badan oo dhalinyaro oo qalbiga wanaagsan ayaa halkaas igu soo dhaweeyey. Meel la yidhaaho Cagaarana, meel la yidhaaho aan tagnay.
Cagaaran ma ah, cagaaran ha.
Tii halkaan aan kugu soo dhaceysa tan waa halkaas.
Cagaaran sax waa, hadda waa fahmay.
Waa fahantay soo ma?
Ah.
Meeshaasaan ugula soo dhaweeyey meeshaas.
Ilaa Cagaaran tagtay?
Ilaa Cagaarana tagnay. Marka xaggaa loo dhaafaa waa isku dhow yihiin la.
Ma aqaana laakiin meesha geedkii waxaa ku yaalay Maye, geedkan waxaa la dhihi jiray geedka Yahuud ma dhihi jiray?
Dhagax. Geeduhu koray ku yaaliin, laakiin xeebta caadi waay, nadiif waay. Wax badana kasoo dego marka, maasha Allah, meel aad iyo aad u amni ah oo nidaamkeeda, walaal fara badana meesha ugu soo dhameeyay, ayagana halkaana ka salaamay.
Maasha Allah. Marka Okay, doonta maxaa kala kulanta marka soo laabanaysa?
Aad aad umahadsantahay.
Dabeel badanaa dhaceysay, xaalkeeda?
Wallaahi doonta horta niyo markaa kow caadi ay ahayd. Laakiin markaan soo laabanayay
Xaalka waa isbedele.
Xaalka waa isbedelay. Maya, caadi aheedi waa adigu subax waxaan soo safray yani khamiis ah ee hadda waxaan joogaa 2 maalin miyaan joogaa magaalada Muqdisho. Waa safarkii kasoo wareegtay. Hooyo iyo aabi ehelkii dhammaanaa soo macsalaamiyey, walaalkii Axmedey ayaa halkaas i keenay.
Hadda xaalkiisa waa sidee?
Aad u fiican yahay. Waxaan ka codsanayaa asxaabtaada inay igu soo duceeyaan.
Ma Ilaah caafiyo, u duceyna insha Allah.
Halkii magaalada markaan tagay, markaan xeebta imaaday, waa iska shaah cabay, waa iska qaxwe cabay, waa iska sambuus cunay, waa iska bur cunay. Cabaaraan sugnay, dabeelna waa dhacisay. Anigu laakiin dabeeshaas kuma buraarugsanin, ayagana nooma sheegin, laakiin xaalkii hore waa isdegnaa. Baddaan soo galnay, laba gabdhood iyo wiilal fara badan, adugu yaraan toddoba sideed camal ahayn. Baddaan soo galnay. Anigu marka halkaan u socday doonta raaxan ku dareemay. Laakiin markaan halkaan soo maray oo markiina laga soo baxay, dhexdaan lasoo gaaray, dabeelaa kacay.
Xaalka Haye, ma xaal samey marka?
Daweelaan caadi ahayn. Daweeshii markay kacday, doontii waxay tegaysaa Cirka.
cirka. Haddana dhulka.
Dhulkay soo aadaysaa.
Haye, soo lama dhacayo marka dadka ma gudgudoomaya?
Waxay uga annaga anada dhabarka iyo meel walba ay xanuunaysaa. Korkaas hatee doonta ku dhegana. Anigu laba gabdhood halkaana ka salaama hadday i daawanayaan, labada gacmoodna ay qabsatay hal gabadh.
Haye, adina marka xagee barta?
Labada lugoodna ay qabsatay. Ana xaggee qabsanaa?
Ma dhacaysi marka?
Cirkaana taga waa soo laabtaa, cirkaana taga waa soo laabtaa, halkaana ku dhegay. Marka hal waxaa hal gacan sii, hal gacantan kale ku dhegay, dhab sa u dhegnaay. Doon cirkay tagay, intay tagaysa, intay tagaysa, intay tagaysa. Markii jirib loo dhawaaday, xoore amnigeeda iska adag, waxaa la aaday bad.
Waa laga fogaanaya.
Waa la fogaanaya, beriga maba arkaysid. Halkaa markii la tegay oo doontina ay aad u kacday, yacni baddana ay aad u kacday, dabeeshana ay socoto, waxaan dareenay cabsi. Waxaa taas iga darneed, cabsida iga darneed, darawoolkii 20 sano, 10 sano doonta waday hadduu ku yidhaaho doonta farihii ay ka baxday, maxaa dareemi lahayd?
Cabsi cabsaa dareemi.
Xanuun waay. Waa darawalkii kalsooni qabo oo iskaga barta oo mar walba wada ileen darawalkii iyo qofku mar walba aad raacay oo waa kala dhiri badan yihiin. Annagii gabdhihii qaaylo ooyan qaarkood, annagii aniga marka waxaan igu soo dhacday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata. Adkaartan wadoo galay. Marka horena adkaara kusoo furay, Yaanan la iloowin adkaarta markay xaaladuhu adkaadaan. Yani
Gaalada aragtay markii xaalada ay adkaadaan.
Waxay Ilaahay xasuustaan.
Ilaahay xasuustaan. Marka adoo muslim ah xasuus.
Marka adigoo muslim ah oo xaaladii ay kugu adkaadeen, meel kale ha u ordin. Sa u soconin, darwalku wuxuu yidhi doonta farahii baa ka baxday, dadkiin wacdo.
Dadka meesha marka caadi ma telefoon.
Ateenada xataa ma la heli kara camal waay. Halkaa markaa tagnay, wuxuu yidhi doonta farahii way ka baxday, dadkii wacda. Wallaahi Ilaahay iga sarreeya, cabsi iyo waxaan isugu darnay aayadda Qur-aanka. Waxaa soo xasuustay wacalayhi tawakkaluu in kuntum mu'miniin, laa xawla walaa quwwata. Anaa adkaar dadka ooyan qababa qababa, gabdhihii ugu darnaa, qaar anaga lagu dhegan yihiin. Xitaa waxaan iloobay, maadaama gabdhihii ajnabi la kala yahay, iga fuq xataa mar waa dhahaa, mar ma dhihi kartid oo mar xaalad culusa meesha taallo. Maqsuudka maahan inaa in u dhedhegto shahwo maahan, laakiin cabsi ayaan saa u socono, u socono, u socono. Meesha markaan tagnay oo dhexdaan tagnay oo xaaladii ag tahay hirka intaas taa, darawalka waa nala hadlidiidi.
Isaga keliisa wad mise laba qof ay ahayn?
Keligiisa wado, saddex matooraa saaran. Saddex matoor waxaa lagu talagalay matoorkan hadduu hilaaw kana la wadaag, kan hadduu hilaaw kana la wadaag. Haddii saddex ay wada hilaabana doon la dalbanaa.
Khatar waa la.
Khatar waay. Darawalkii waxaan dhahnaa tartiib qabooji. Darawalkii waa nala hadla diiday. Wuxuu yidhi haddaan qabooji doontaa waan gadoomaysaa.
Marka xoogana u wado waay.
Xoog inaan u wado waay. Intee la joogaa? Jilib iyo marka intuu dhexeysa waa taqaan, dhexdaana lagu jiraa, xaggana ma dhawa, intana ma dhawa. Badda dhexdeedana taagnaa, ateynada xataa lama heli karo. Dad qof walba qofkiisa waa cuyuu gala, lama kale ma heli karo, lama family lama heli karo. Anagu Ilaahay iska tawakalay, dadwiciyo waa iska dhaafay, moobeelka halkaanaa dhigtay. Saan 2 saac bad ugu xayirnin ka damba Ilaahay wuxuu suurta geliyey doontiisa usoo wadno, usoo wadno, usoo wadno, kadibna in Jilibna aan soo dhaafno, kadibna doonta afkaan kor aan soo siino, kadib sidii aan xeebta ku imaano. Alxamdulilah.
Marka Jilib xeebta lama soo dhawaa karna.
Looma soo dhawaa karo, xoogaa amnigeeda iska dhibkeeda iska badan. Marka meesha markaa imaanay oo magaalo meesha markaa soo degnay, markaas alxamdulilah aan dhahnaa ay naftan ugu soo noqoto. Waxay ugu yaab ka badnaay safarkii iga ugu cabsida badnaa oo weligay aanan arkin.
Marka doontan ku horeysay doonaan raacday?
Maya, doon oo badan liidi meelaha dhow iska tegi jira.
Markaas waa tan safar ka dheer.
Taas waa marka dheer, tan safar dheer tana igu horeyso.
Diyaaradii xaasima raacin?
Weliga diyaarad ma raacin, laakiin diyaarad adaa soo raacay.
Meelaha diyaarad raaca, sax sax. Subxaan Allah, wallaahi waxay kamid tahay mucjisooyinkay kamid tahay.
Mucjisooyinkay kamid tahay.
Badda waxa weeyaan khatarada ay leedahay oo hadda xilli dabeelahay socdaan khatar waaye. Waxaa joogay weridii iyo xaaskii waxaa ka safi jiraan.
Haddii kaba soo qaad badda ay kugu dhacdo oo meel aad ka baxda aad wayso oo badda ay kugu dhabeyn oo moobilada dharkaada aan xageed ku duwaalinaysaa? Meel aad mar Ilaahay ku badbaadi maahane, meel aad marta ma laha.
Ama xilliyadaas oo kale adkaarta dila qabsado.
Insha Allah.
Wakiil Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam.
waa la badbaadaa. Oo badda markuu ku dhacay.
Oo kalluunkii laqay.
Kalluunkii laqay.
Oo kii yidhi laa ilaaha
saddex mugdi salaasa dhulumaas.
Habeen mugdiha, badda mugdiha, kalluunka
calooshiisa mugdi ah.
Meeshuu ku dhawaaqa wuxuu dhahay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin.
ilaa
Marka ciyaar ma adkaarta. Marka aadaa umahadsantahay marka hore Sidaad inoo ajiibtay.
Insha Allah.
Insha Allah barnaamij kale noo yeelan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Marka aad umahadsan tahay. Insha Allah haddii meeshaan soo gaarteen, waxaan rabnaa insha Allah channelka beryaan hoos u jeedaa inay kor u qaadana insha Allah anaga codsanayna. Aad umahadsantihiin. Insha Allah video xiga sidaas iyo nabadgelyo insha Allah.